Guulaha hadda gurmadka Galmudug ka imaana makuu muuqda miya oo soo galaya Hiiraan soo galaya?
Nimankaasu niman gurmada ma aha, waa niman dan kala leh.
Maxay tahay danta kale?
Waxaa la yidhi elkii runna waa la caddeeya. Nimankaasu waa nimana ay rabaan badbaado qaran in Xamar ka sameeyaan.
Yaa raba?
Nimankaana raba badbaado qaran raba in Xamar ka sameeyaan, ma ahan.
Yaa ciidanka hogaaminaya?
Ciidanka Liibaan Shuluq ninka laleeyahay sargaal maaha, xildhibaan maaha, gudoomiye madaxweynihi Galmudug ma aha. Waa nin mataqaanaa adigu ganacsada, sida aan xogta ku hela inuu ganacsada yahay. Sanbaloolshe hadda Hirshabeelle hadduu usoo tartamo, isku soo sharaxana, inuu laba cod ka helaa uma aaminsan aniga.
Sabab?
Ma aaminsanin.
Maxaa dhacay? Soo mas-uul ka soo jeeda xagga ma?
Wax ka soo jeediye ma xuma, laakiin waxaa la yidhi ninkii ushiisa bogtaa ushiisa lagu dara. Ha.
U gala hadda dagaalka.
Dagaalka Lama qaybsan.
Soo lama qaybsan? Maxaa dhacay?
Looma wada dhamay, nin walba dhinac ou aadi ahaa. Dagaalkiina wuxuu noqday igu sawir.
Waxaan rabaa Cusman, waxaa jira hadda soo dadka degan Hirshabelle uma dhama, waa saxo, uma dhama, ma diidan intaas, laakiin tusaalada xildhibaan Daahir Amiin Jeesow dadka dagaalka dhaliilo qayb ka yahay, aad u yani u dhaliilay. Waa mas-uul ka soo jeeda galbeedka Hiiraan, soo isagu inuu dadkiisa hogaamiyo, deegaankiisa tago ma mudnayn?
Waxaan rabaa doorasho qof codama adiga ah guri kaaga jira.
Soo hadda ololada
Waa taas ha ku riyoonan. Fiiri, taas waxa waaye waa lacagaa lagu cunaa, beenaa lagu sheegaa, waxbaa lagu baarana.
Yaa been ku sheegay?
Waxaas xaba kama jiraan. Doorasho qof iyo codaa ka dhacaysa Soomaaliya. War Kismaayaa maqan, Puntlandaa maqan.
Mas-uuliyiinta dalka soo hogaamisana hadda inay hogaamin rabaan qeybaa ka tahay. Hankaas waa siyaasada uu ku jiraa. Waxaan rabaa marka bal system hadda dagaalka lagu geli karo oo ka duwan midka hadda uu ku socdo oo aan aaminsana midka ugu wanaagsan inuu yahay, bal noo sheeg. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan. Qaybtan waxaan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya Hirshabeelle. Saad la socotaan, dagaalka waxaa laleeyahay siyaasad ayaa ku lifaaqan oo la geliyey. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar kale oo xasaasiya oo aad u muhiima, dadka Soomaaliyeed inay wax badan ka ogaadaan ay muhiim tahay. Waxaa istuudiyaha igula sugan oo ila jooga Cusmaan Cabdulle Cusmaan oo ah siyaasi Soomaaliyeed, siyaasiyiinta hanka iyo himilada kale hogaanka Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle iminka doonaya ayuu ka mid yahay. Waa nin xogogaal u ah dagaaladan meeshay kasoo bilowdeen iyo meeshay maanta joogaan. Waa nin sidoo kale xaaladda Soomaaliya guud xogogaal u ah. Cusmaan, kusoo dhawow Suldaanka TV.
Sultaanka GV waa ku dhowaha, waana mahadsan tihiin, aada iyo aadaan idigu dhowaha.
Waaya, waxaan rabaa dagaalka Hiiraan waad la socotaa oo lagaga sheekeyma meeshuu ka bilowday iyo maanta meeshuu joogo. Guulo waa laga gaara bilowgii, saad la socotid. Guulahaas Soomaali oo dhan ayay markii dambe markaasi gaareen guulo in dagaalku uu ku fido. Galmudug iyo Hirshabelle waa ugu xoogganaadaan. Maanta sida wax u socdaan iyo meeshuu dagaalku ka bilowday iyo ciddii hogaaminaysa iyo ciddii loogu talagalay inuu hogaamiso markaad qiimaysay, bal soo dhawow.
Dagaalka ka bilowday Hiiraan wuxuu ahay Hiiraan halgana ka soo bilowday. Halgan waxaa ka soo bilaabay ree Hiiraan oo u adkeysay waa kooxaha dhagarqabayaasha oo dhibaato ku hayay. Waxay go'aansadeen ree Hiiraan, khaasatan qabiilka aan ka dhasho Xawaadle la yidhaha, inay dagaalka u dhabar adeegaan iyagoo midaysan oo magac Xawaadle ay ku dagaalamayeen. Meeshii la gaarsiiy iyo guulahow gaarana waa la ogyahay. Qabiilada kale oo diriska oo nala degan oo diriskana waxay yireen Xawaadle siday ula direen waa ina ula dirirna, waa mataqaanaa nagu waana qaateen. Iyaguna dagaalka markaasay bilaabeen. Waa siyaasadaysiya, wuxuu ku siyaasadaysayahay dagaalka Xawaadle markii hore waa u dhammaay, laakiin hadduu ma dham.
Sabab?
Sababta adigu waad dareemi kartaa, dulduleelo badanaa jira.
Maxay dulaalada jiraa marka?
Dulduleelada jira waxaa ka mid a xildhibaanada Xawaadlo gobolka Hiiraan ka soo jeeda, 8, 10 xildhibaan, laba aqalka sara iyo sideed aqalka hoose. Intoodu dagaalka markii hore waa u wada go'naayo, mataqaanaa dad meel kala soo jeedo oo magac Xawaadlaa lagu dagaalamay, laakiin dagaalka hadda waa siyaasadaysan yahay. Wuxuu ku siyaasadaysan yahay ninka la yidhaha Maxamed Cabdulaahi Sanbaloolshe.
Cabdullahi Maxamed Cali.
Maxamed Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe dagaalka isagaa siyaasaday.
Waay, sabab?
Xasan Sheekhna beenu u sheegahaya. Wuxuu yidhi Xawaadle anaa liidar ka ah. War liidar Xawaadle waa Xawaadle, magac Xawaadle anaa lagu dagaalamay.
Waxaan rabaa magaca Xawaadle in lagu dagaalamo oo leeswarsaday ku habboonta. Ha.
Waxaan rabaa marka, yani hadda guuraa laga gaaraa dagaalka saad la socotid.
Aad iyo aad.
Maleeshiyad badanaa lagu dilay. Xildhibaanada maxaa u diida ayaga inay furunta tagaan oo assemblosha garab istaagaan oo dagaalka ka qayb cid u diidiyay tahay? Ilaan dadkoodiina dagaalka way ku jiraan.
May, Adigii haddaan- Xildhibaanadii haddaan adigu aanan tixgelinaynin oonan tale isku darsanayna.
Mas-uuliyiintii matalan way ku jiraan. Yaa u diidaya? Waxaan rabaa, Cusman gudoomiye, waxaan rabaa tixgelin yay ka rabaan? Soo waxa dagaalama dadkii matalan ma Deegaankii matalan soo kama soo waxa dagaalka socda.
Dadkii matalan. Ha.
Waay marka maxaa u diidaya inay ka qayb qaataan dagaalka?
Dabcan fiire, waxa meesha yaalla xildhibaanadii adigu Sambaloolshe horta ma sirdoona, waa taliyihii sirdoonka nabad sugidda waa. Midda labaad, isiga xildhibaankii Ali madaxweyne nabadoonadiiyo lacagtii mushaarka haw siiya.
Mushaarkee?
Mushaarkii oo xildhibaanimada ku qaadanaya. Oo Xildhibaanada Cali madaxweyne siiya.
Yaa la siiya? Nabadoonada siya waa kuwe?
Nabadoonada Cali madaxweyne, saddexda nabadoon Cali madaxweynaha la siiya. Wuxuu ku siiyaa kursiga kor u haya, kursiga xildhibaankii ummadda ugu adeegi lahay, dhaawac ugu adeegi lahay, oo isiga mataqaana ummaddaas dhaawac ugu adeegi lahay oo kor u haysta.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Marka Cabdullahi hadduu ishubo xildhibaanku iska dhiibi lahaa, laakiin isma hubi.
Waay.
Ha.
Dagaalka hadda sidan intaan ka baranay wejigiisa labaad abaabulkiisa isagaa kaalin ku lahaa, isagii Cali Jayte, dadka hadda furmaha tagay qaybkan iyo gudoomiyaha gobolka Muuse Salaad. Waxaan rabaa marka dagaalku hadda Hiiraan kaliya kama socdo, Shabeellada Dhexna waa ka socda, Hiiraanna waa ka socda. Sida ugu badan dadka hadda hogaaminayna waa saraakiishaas iyo mas-uuliyiintaas weeyaan. Xildhibaan hadda maanta furunta taga ma jirin. Maxaa diida marka, maadaama madaxweynihii dagaalku isagu uu ku baaqa bilowgii oo ku dhawaaqay in laga dhiga dagaalka dagaal Soomaaliyeed oo aan laga dhigin dagaal reer hebel, maxaa diidaya?
Ma waxaan rabaa gobolka Hiiraan meeqa qabiilaa degta? Waa badan yihin. Hirshabeelle meeqa qabiilaa ku nool Hirshabeelle? Ya waxay wax ku hagaagi karaan, ya ay wax ku hagaagi karaan Hirshabeelle dadka ka soo jeedo oo Hirshabeelle ka soo jeeda inay ita tashadaan, dagaalka la kala qaybsado.
Yaa u diidan marka?
Yaa u diidaa? Waxa u diiday waa Xasan Sheekhna, waa isagana gadaal uga fadhiya, nima dadaa been u sheegaya. Ha.
Tusaale hadda beelaha degan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan marka la isku geeyo waa 20 iyo dhowr beelood ayay isku noqonayaan. Dadaa matalo dowladda ku matala, baarlamaanka dadaa ku matala, wasiiradana dadaa ku matala. Ma ka soo muuqdeen furunta iyaga oo ma tageen dadka?
Waxaa la rabay madaxweynaha Soomaaliya inuu isku soo kooba laba nin iyo saddex nin oo reer Hiiraana ma ahan. Inuu yiraa talada nimankaana wax ka weydiina laba nin iyo hal qof iyo waa ayaan dar.
Labadaas nin yihiin marka laga weydiina.
Labada nin waa Waxaa la yidhi sadar muuqdaa su-aal ka dhan. Nimana shafku u dharbaaxay oo walaalkii Cabdullaahi ka mid yahay, way reer Hiiraan anaa wax laga weydiina, reer Hiiraan anaa wax laga weydiina. Marka reer Hiiraan wax lagama weydiin karo. Reer Hiiraan xildhibaanadii Yaa wax laga weydiin lahaa?
Yaa wax laga weydiilaya marka?
Qabiilada gobolka Hiiraan degan, mee qabiilaa degan? Xasan Sheekh waxaa la rabaa inuu Gaaljecel u yeero, Baadicaddo u yeero oo Mugga u yeero, aad dagaalkan aan galna oo dhiirigeliya ma hayno. Ya hawaadaada xildhibaanadoodii intu u wada yeero dagaalka wada gal lama dhihin, hal nimoo shaksiyaho oo la xaajoodaa oo dagaalkan galna yidhi Cabdullahi.
Guul marka ma laga filan karaa dagaalka? Yani hadda sidaad u fasirtay waxaad ku sheegay dagaalku siyaasada inuu ku dhex jiro, sambal siyaasad ka dhex raadinayo, sida hadalka ku jirta weeyaan. Guul ma laga filan karaa?
Siduu ku socdo mase la bedeliyey kaartada iyo xeeladda dagaalka ma la bedeliyey, laakiin hadda siduu kusii socdo wax guula la keeni ma.
Guulaha hadda gurmadka Galmudug ka imaana makuu muuqda miya? Oo soo galaya Hiiraan?
Ma nimankaasu niman gurmada ma aha. Waa niman dan kala leh.
Maxay tahay danta?
Waxaa la yidhi elkii runna waa la caddeeya. Nimankaasu waa nimana ay rabaan badbaado qaran in Xamar ka sameeyaan.
Yaa raba?
Nimankaana raba badbaado qaran raba in Xamar ka sameeyaan ma ahan.
Yaa ciidanka hogaaminaya?
Ciidanka Liibaan Shuluq ninka laleeyahay sargaal maahan, xildhibaan maaha, gudoomiye madaxweynihi Galmudug ma aha. Waa nin mataqaanaa adigu ganacsada, sida aan xogta ku hela inuu ganacsada yahay. Maxaa ka jira meeshaas? Saas wax looga weydiinaa, soo ciidanku hogaaminaa. Su-aasha isweydiin mudan aa meeshaas maxaa waa?
Laakiin waa nin siyaasi han leh oo sidaa hadda adiga han kuulada isagana han kursi raadinaya.
Waaye han haddaan aan leho siyaasi aan ku leeyahay aniga waxa waay sidaas oo meeshu ku socday waddada u jeedo qofku inuu kala aqoonsadaa la rabo.
Marka ciidankan hadda Galmudug ka yimid oo Wasil iyo Mudug iyo Galgaduud iyo ka soo baxay Xarar Dheer iyo Dhuusamareeb, Yani ma siyaasadii ku socdaan?
Ma aaminsan. Siyaasadda ku socda dhulkooda Shabaab joogaan ma xureystaan? Meeqaa ka sokayso Shabaab afarta koona ka haya? May aadaan? Maxay meeshaan ka soo daan?
Cidda marka u yeerto u socdaan yata ma Liibaana u yeera mase cid kale u yeerta?
Niyow, waxaa la yidhi war jiraa akaaro imaana. Anigu siyaasaddan waa u dhegduleelnaa, waa ka warhaynaa. Adiga meeshaas waxbaa ku jira, waxay ku jiraan waa soo bixi doonaan.
Laakiin dagaalka way ka qayb qaateen hadda maanta.
Oo ka dhacay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexba. Marka soo lama dhihi karo waa midow la midaynayo, yani dagaalkan qabiilan lagu wajaho, siyaasadna lagu wajaho, Soomaalinimana lagu wajaho, military lagu wajaho meelaha degan, maadaama dagaalku sida badan uu ragaadiyey dadka hadda Hirshabelle iyo Galmudug degan?
Ninku muguu dhulkiisa soo xoreysto oo dad u gurma kara, laakiin nin dhulkiisa Shabaab haystaan, ya ay Shabaab joogaan ee argagixiso joogto, aniga gurmadaa kuu soo sameeyey marnaba ka akhrisa ma.
Laakiin furuntaana furan hadda, xagga furanka ma furan, yani furuntaana furan hadda dagaalku intuu ka socda. Marka gar soo ma noqonayso in dagaalka ay dhinaca ka qayb galaan, kadibna xagga la wadaago marka inta laga adkaado?
Waxaan rabaa nin la yiraa nin wasiir xildhibaan ahay, wasiirna ahay, oo la yiraa wasiirka cadaaladda awoor hadalkiisaan dhegeysanay, wuxuu yidhi saraakiishii ilaahay maqaadana tahay meelahan qaba jirto oo badbaado qaran ee dagaalkay u dirnay, dagaalkii ku dhammaadeen oo wiil kama dhiman, isiga dhulkiisana Shabaabaa joogo. Waa Dhulkiisu dhulkan waa Galmudug waay.
Dhulkiisa xaguu ku yaalla?
Ha meesha fiir nabadoon, fiir qabiilada Soomaaliyeed nabadoonkooda hoo shahiiday ma jira? Waa maya. Nabadoonkii Cali Madaxweyne, nabadoonkii Cali Madaxweyne waa ninka dagaal ku shahiiday waa ya iyadoo nabadoonkii dagaal ku shahiiday ina dagaalkii la siyaasaday waa waxayaan daraa horta.
Bilowga markay dagaalku bilaabanayay waxaan xasuusanaa xildhibaanada furunta ku nagaada waxaa ka mid ahaa xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir, Maxamed Buraale, Cabdimaalik, xildhibaan Cabdimaalik, rag badan oo furunta ku nagaadaa jiray. Iyaga hadda dagaalka maxaa u diidan inay ka qayb qaataan, ileen wiilashii ay matalaan dhimanayeen?
Dagaalku markaasuu talaal tawfiiqsaysanoo tawfiiqaho xawaalanimaha u ah, laakiin hadda waa la siyaasadeey. Sambaloolsho Xasan Sheekh wuxuu yidhi Xawaadle adaa wax kaa weydiina, Sambaloolshana Xawaadle mas-uuliyaddeeda ma qaadi karay, waxna laga weydiima ha. Xasan Sheekh marka derbi cidlaa ku dhegaya beenuunu sheegahay.
Sambaloolsho isagoo musharax miya Hirshabelle mise yani shaqada hadda uu wado waxaa tiri siyaasadda ku jirta moogta?
Ma Sambaloolsho
Ma doorashada federaalkay ku wajahan tahay mise tan Hirshabelle?
Ma Sambaloolsho hadda Hirshabeelle hadduu usoo tartamo isku soo sharaxana inuu laba cod ka helaa uma aaminsan aniga.
Sabab?
Ma aaminsanin.
Maxaa dhacay? Soo mas-uul ka soo jeeda xagga ma?
Wax ka soo jeediye ma xuma, laakiin waxaa la yidhi ninkii ushiisa bogtaa ushiisa lagu dara. Ha gobolka Hirshabeelle inta qabiilo ku nool Sambaloolshe maanta iska dhaafe, ciddu ka dhashay jifada hoose afar xabaa moogiye, inta kaleeto nin ku qanacsano ma jiro. Soo ku matala.
Maxaa lagu diiday marka? Waa taliyihii sirdoonka, waa mas-uulka Hirshabeelle, xaqu u leh inuu tartamo, inuu guuleysto, inuu guuldarrasto waa dood kale. Maxaa u diiday?
Waxaa u diidaya Dulduleelaa jira.
Yani ma waxaa jira daldaloolo aad ogtahay adiga oo qaladaad uu sameeyaa jira?
Dulduleelaa jira.
Bal noo sheeg hal iyo labo.
Dulduleelada waxaa ka mid ah iyadoo dagaal lagu jiro oo Xawaadle dagaal ku jiro oo Cabdulaahi Xawaadle ber wuxuu ku tilmaamay daayeero, ber waxa waa adiga oo waxbuu ku tilmaamay. Marka soo ninka garaadkiisu uu meeshaas maraa saa Hirshabeelle lagu aamina.
Isaga iyo Cali Guudlaawe hadda yani dagaalkan furunta uu jooga Cali Guudlaawe saan la socdo. Marka madaxweynihii Hirshabeellena waa yahay, taliyihii sirdoonkan Hiiraan uu jooga, isagaa hogaaminaya, taliyihii xoogga waa jooga. Intaas yani mas-uuliyiintaas ma kuu muuqdaan miya oo dagaalka in Sooma lagu galo si ka duwan wejigii hore, maadaama nimanka hadda ay soo rogaal celiyeen, bil Ramalaan la gelayo, doorasho ay soo socdo, siyaasad la gelayo, iyagu ay fursad ka dhex raadinayaan? Soo adiga naftirkaaga lagama baahna inta furunta tagtid oo runta u sheegay dadka, war qaladaadkan qalad hebel iyo qalad hebel ayaa jiree, hala tusiyo, sooma mudnayn?
Waa runtaa, laakiin waxay wax ku midoobi karaan oo intaas ku hagaagi kartaa madaxweynaha Hirshabeelle iyo waxa Hirshabeelle oo dhan ka soo jeedo iyo taliyaha xoogga intan lees warsado, lees turxaan bixiyo, dagaalka la qaybsado, laakiin nin walba dhinacuu u socda.
See lagu gala hadda dagaalka?
Dagaalka Lama qaybsan.
Soo lama qaybsan? Maxaa dhacay?
Looma wada dhamay, nin walba dhinac ou aadi haa, dagaalkiina wuxuu noqday igu sawir.
Waxaan rabaa Cusman, waxaa jira hadda soo dadka degan Hirshabelle uma dhama, waa saxo, uma dhama, ma diidan intaas, laakiin tusaalada xildhibaan Daahir Amiin Jeesow dadka dagaalka dhaliilo qayb ka yahay, aad u yani u dhaliilay. Waa mas-uul ka soo jeeda galbeedka Hiiraan, soo isagu inuu dadkiisa hogaamiyo, deegaankiisa tago ma mudnayn?
Aamiin Jeesow waa xildhibaan ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud intu u yeero xildhibaanada Gaal Jecel oo uu yiraa dagaalkan aan galno, oo uu dhiirigelisiyo u yeelo, tixgeliyo. Midda la xildhibaanada Baadcaddo inuu u yeero, xildhibaanada Makano inuu yeero, gobolka Hiiraan wixii degan oo Hirshabeelle ku factirsado inuu u yeero. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseenna uta loo yeera, dagaalkan hagaami leeyahay, maadaama taliyihii xoogga Taliyii nabad sugidda, madaxweynihii Hirshabeelle, intaas ah dagaal ka muuqata. Aawe qabiiladii kale?
Iyaga yaa u diidaya?
Yaa u diidaya?
Inay isxilqaamaan yaa u diidaya?
Maxay isku xilqaamaan? Waxa waa feeri
Xasan, fiiri, waxaan rabaa gudoomiye, hadii la yidhaha Xasan Sheekh laga sugaa in degmo ku taalla gobolka Hiiraan ama deegaan ku yaalla inuu xoreeyo, dee gar ma noqonayso. Waxaan rabaa marka ninka xildhibaanka ah wuxuu matalaa dadii deegaan, duur lagama soo dooran, biri cod unu doontuu rabaa, dadkiisina shabaaba haysta. Isagu inuu isxilqaamo oo matalaadii uu dadkaasi matalayay uu dadkaasi ka dulqaado dhibaatada uu ku hogaamiyo oo madaxweyne Xasan Sheekh uu tago albaabka u garaaco, warbaahinta hor yimaado, maxaa diidaya?
Ma waxaan rabaa doorasho qof coda ma adiga ah guri kaaga jira?
Soo hadda ololada
Waa taas ha ku riyoonan. Fiiri, taas waxa waaye waa lacagaa lagu cunaa, beenaa lagu sheegaa, waxbaa lagu baarana.
Yaa been ku sheegay?
Waxaas xaba kama jiraan. Doorasho qof iyo codaa ka dhacaysa Soomaaliya. War Kismaayaa maqan, Puntlandaa maqan.
Puntland laakiin cid ceerisa ma jirto, iyagaa baxeen soo ma?
Fiir, ballantu waa cajiib. Xasan Puntland waa ballame, ballanta uga baxay.
Hay.
Ha. Marka Puntlandoo maqan, Kismaayoo maqan, sidaa doorasho qof iyo codow ku dhici wadankii? Fiir, inta Xamar ka baxdo Joor kuma tegi karti baabuur, Balcadaa ay buuxaan. Meeshaanay joogaan. Meel kasta shabaab ka buuxaa. Doorasho qof iyo codow ummadda yaa la qaldin, beena loo sheegi. Anigu marnaba taas ma aaminsan.
Me laakiin labadii sane lasoo dhaafo way socotay, yani systemka doorashada waa socday, deegaana la sameeyey, guddigu waxay tageen maamul goboleedyada, tirakoobay sameeyeen. Hadda warkii ugu dambe maanta wuxuu ka soo baxa wuxuu ahaa in bisha June ee na soo aadan oo 2 bil kale naga xigto in doorashada degmooyinka la aadayo. Marka arrintaas soo guli weyn maaha?
Horta af waa kanaahe, anu afka waxaan raba kama sheegi kariyo, afkayga qoyana loo hadlahaa maanta, taas marnaba ha ku riyoon.
Laakiin madaxweynuhu wadanka madaxweynaha ugu sarreeya sooma mar walba uu kusoo celceliya, fagaaro la taagnaa in doorasho qof ficdo la aadayo oo lagu laabanay.
Xasan Xasan wuxuu rabo iska sheegaa, wuxuu rabo ku hadlaa, wuxuu rabo ku waramaa. Midda labaad, ree Hiiraan dagaalka markay galaan, Xasan Sheekh ree Hiiraannimo wax uma qaybiya. Risaas inuu iyo wax yar ina mataqaanaa qabiil abtiyaal iyo waxba lagu siiyo, waxaasu ma jiraan. wax soo
Yaa lagu siiyey marka rasaas iyo abtiyaa lagu siiyey?
Nimanka fiiri, gurmadaa loo baahanya, Gaal Jecel, Baadicadde, ummaddaas waxaa lagaa rabaa.
Laakiin dagaalku meeshuu ka socda ayaa gurmud u baahan soo mar walba. Meel dagaal ka socda ma gurmud la geyi karaa oo shabaab haystaan? Dagaalku meeshuu ka socda dhiigu ku daadanayo in gurmud laga duqeymo, laga fuliyo, gargaar laga fuliyo, soo maaha? Si meesha yani nimankan joogaan kadib loogu dhaadhaco. Marka maxaa diidaya taas? Maxaa u dhaliilaysaa?
Maya, anigu siday wax ku socdaan dagaalka aniga inaan sii socdo waa jecla, laakiin dagaalku habkii iyo nidaamkii iyo jihaduu lahay kuma socdo.
Ma see rabta marka inuu ku socdo? Bal hadda noo bal fiiri, waxaan rabaa horeyna waa xilo badan waa soo qabata, waa la socdaa. Mas-uuliyiinta dalka soo hogaamisana hadda inay hogaamin rabaan qeybaa ka tahay. Hankaas waa siyaasada uu ku jiraa. Waxaan rabaa marka bal system hadda dagaalka lagu geli karo oo ka duwan midka hadda uu ku socdo oo aan aaminsana midka ugu wanaagsan inuu yahay, bal noo sheeg.
Dagaalku waxaa la yidhi gacmo wadajiray wax ku gooyaan, gacmo wadajiray wax ku gooyaan. Dagaalku wuxuu u baahan yahaa inaan mataqaanaa ita la isxog wareysto, Hirshabeelle isxog wareysato, qolo walba meesheeda lagu aadiyo, dagaalka la wada galo, aa guul lagu gaari karaa ya guul.
Laakiin Hirshabelle 8 sano jirtaa. Dagaalka hadda bilowgiisa markuu bilaabanayana waan ogeyn kaalintooda, kaalintay kulan waan ognay Hirshabelle. Ee maantana kaalinta kulan waan ognahay. Dagaalku wuxuu ka socdana ma ahan wadan kale, waa Hirshabelle naftirkeedii. Yacni marka wixii hore u dhacay inagoo og in haddana wixii maanta taagan aan ku dabaqno wixii hore, dee daw ma noqonayso, Cusmaanow. Waxaan rabaa marka madaxweynaha Soomaaliya dagaalkaasaa ku dhawaaq wejigiisii koobaad, wejigiisa labaad inuu hadda furmaha tegi doonaa hadda wararka sheegayaan uu tegi doono Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, duqeymihii diyaaradaha ka qayb qaadanaya, argagixisada in lala dagaalamo si doorashada aysan carqalad ugu noqon, dadkaas soomaya bisha barakaysan carqalad ugu noqon, in dhiig la shubo, yacni dadku ay dhiigga shubaan, meeshii dhiigga lagu daadiyana dowladdu ay xaq u wada inay gargaar geyso oo rasaas geyso oo ay arrimo caafimaad geyso. Maxaa diidaya?
Aniga hal su-aalaan ku weydiinaya. Gobolka Banaadir, gibirtii ururka haweenka gobolka Banaadir, Barqab.
Jawaahir.
Jawaahir waxay tiraa waxaan aruurinaa raashiina aruurinaa dadka macawisleyda dagaalama ugu talagalnay tiraa. Macaawino gobolka Hiiraan lama geeyo oo ninka hadda haysta masiibooyinka Sodma uma rariyo gobolka Hiiraan.
Sodma.
War inta raashiin lama geyni.
Baalkii lama geynin, waxaa la aruurinaya lama geynin. Horta wax badanaa jira.
Dhaliishaasi marka yaa iskale inoo sheeg. Soo xildhibaanku ma laha? Soo taliyaha NISA ma laha? Soo xildhibaanka matalaya ma laha?
Haye, inuu u yeero, fiir weli adiga, fiir diyaami jeesoobaa inta loo dhiibay dagaalku maalinkii reer Hiiraan soo bilaabeen, Xawaadlo soo bilaabay, weli walax ka socda lama geynin, wax la aruurinaya lama geynin, weli lama geynin, mana dhicin. Marka baashu bahal dhinac u jajeesho waay, waa ujeedaa waxa meeshaas keenaana. Waxaa laleeyahay waxaan uma wada dhami anuku oo waxa waa dulduleelo badan, dad badana naga daba kufaca, laakiin dadku waxaa la rabaa in adigu itan isku noqono, la isxog waraysto. Dadka gobolka Hiiraan kula degana ixtiraam iyo tixgelinay kaalihin.
Way fariintada marka ugu dambeysa Soomaaliya u diraysa maxay tahay iyo
Fariintayda waxaan u diraa reehii Hirshabeelle iyo koo midaysana dagaalkaas lagu geli kara. Ha maane waxaan kaleeto waqti lumis wa wiilaan ku dhimanaa moogiya wax bogsoo saa'id maa. Nimankaana waraxsinay ka soo baxaan, dhinacaasay ka soo foocaan, meel kastay ka soo baxaan. War dadkii maba haysatid gobolka Hiiraan dege, sidaa adigu dhul ku xorayn? Adigu ma kaaraa tahay ya? Marka waxaan dhihi lahay baasha dib ha lagu noqdo.
Way waa mahadsantahay guddoomiye, ku mahad celinaya. Daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabeynaya haddii Alla qadaro. Waraysiyo iyo warar bala oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya ayaan qaybaha dambe ku eegi doonaa insha Allah.